Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo gelin haddii aad leedma. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Qodobada ugu waaweyn maanta warbixinada aan idii hayo haddii aan sii gudagalo, cudurka coronaviruska weli wadanka wuu kusii labalixaadsanayaa, iyadoo in ka badan 33 gobol ay kiisasku hadda si aada ay u sarreeyaan. Waxaana xeeldheerayaasha caafimaadku hadda ay ka digayaan in dhimashadu ay sare u kici karto 2da toddobaad ee soo socota, iyadoo hadda la leeyahay maalmihii u dambeeyey dhimashadu ilaa iyo 800 ayay guud ahaan waddanka gaaraysa, laakiin waxaa la leeyahay 2da ilaa 3 toddobaad oo soo socota dhimashadu si aada ayay u kordhi kartaa. Hay-adda CDC da oo xakamaysa cudurrada waddanka waxay leedahay 25,000 oo qof ayaa cudurkan u dhiman karta dhammaadka bishan Julaay aynu hadda ku jirno, iyadoo weli kiisaskuna guud ahaan waddanka ay cirka isku sii shareerayaan. Gobollada ku yaalla dhinaca koonfurta iyo westiga ayaa amaba dhinaca galbeedka ayaa ugu badan gobollada ilaa iyo hadda kiisaska ugu badan laga helayo: Arizona, California, Texas, South Carolina, Georgia, Florida, Illinois. Dhammaanba gobolladaas waxay yihiin gobollada ugu daran oo hadda kiisaska ugu badan ee waddanka laga helayo. Dhimashadu 134,400 ayay hadda kor u dhaaftay, halka kiisaskuna ay 3,200,000 ay kor u sii dhaafayaan. Ilaa iyo 27 gobol ayaa la leeyahay dhimashadoodu sare ayay u kici kartaa 2da toddobaad ee soo socota. Gobollada Florida, Arizona, Illinois, North Carolina iyo weliba South Carolina, New Jersey, Texas, California, dhammaanba gobolladaasi waa gobollada hadda xeelarayaasha caafimaadku ay leeyihiin dhimashadooda ayaa sare u kici karta. Sidoo kale hay-adda CDC da oo xakamaysa cudurrada waxay leedahay ilaa iyo 160,000 oo qof ayaa cudurkan waddanka ugu dhiman karta, sidii daraasad cusub ay soo saartay marka la gaaro 1da bisha Agosto. Marka waxay leeyihiin dhammaadka ilaa iyo laga gaaro Agosto 1deeda ilaa iyo 160,000 ayay dhimashada waddanka ay cudurkan ay gaari kartaa. Iyadoo weli kiisaska cudurka coronaviruska ay sidan u sarreeyaan ayaa hadda waxaa la leeyahay gobolka Florida ayaa waxaa la furay Disney World, oo ah goob dadweynihii ay u dalxiis tagaan, oo shalay albaabada loo furay markay ku dhowaad muddo 4 bilooda sababo cudur coronaviruska dartiis ay u xirneyd. Disney World shalay bannaanka hore la gelaya ayaa teendho lagu sameeyey. Dadku markay soo gelayaan waxaa laga baarayey heerkulkooda inta uu marayo, halkaas ayay tikidhada ka qaadanayeen, kala fogaansho ayaa la muujinayay, afkana waa la daboolanayay. Sidoo kale waalidiin aad u fara badan iyo carruurtooda ayaa la arkaya shalay iyadoo la dalxiisayo. Marka laba qaybood oo keliya ayaa la furay, Magic Kingdom iyo Animal Kingdom. Labadaasi qaybood ayaa loo furay dadweynaha shalay, iyadoo sidoo kalena taxadir aada loo muujinayay. California waa hadda xudunta cudurka coronaviruska. Waa maalmihii ugu dambeeyey 11,000 ilaa 12,000 ayaa maalin kasta laga helayo cudurka. 250,000 oo kiis ayay kiisaskooda kor u dhaafeen. 85% waxaa leeyahay isbitaaladooda xarumaha degdega ee dadka xaaladooda darantahay la dhigo waa ay buuxaan. Marka hadda Disney World waxa ay sheegaysaa in la furo ay wax wanaagsan tahay, laakiin taxadir weyn hadda lagu jiro oo taxadir weyn aada la muujinayo. Sidoo kale waxaa la helay dukumentiyo sir ah oo wargeysa New York Times oo helay oo hay-adda CDC da oo ku aadan furitaanka iskuullada iyo jaamacadaha waddanka. Madaxweynaha waxaad ogeedeen toddobaadkan inuu yidhi wax kastaba ha dhacaan, waa in Agosto iyo Sebtembar, waa bisha sideedaad, bisha sagaalaad, iskuulladii dib loo furo, maadaama carruurta difaacu jirkooda uu fiican yahay oo aad ay u yartahay khatarta ah in cudurka ay qaadaan. Hadda dukumentiyadan hay-adda CDC da oo xakamaysa cudurrada oo sirta oo la helay waxay muujinayaan in si buuxda in loo furo iskuullada iyo jaamacadaha waddanka ay khatar tahay, waddanka khatar ku tahay, islamarkaana cudurku uu kusii faafi karo. Madaxweynaha waxaa sheegtay, waxau hore u sheegay toddobaadkii hore in hay-adda CDC da talooyinka ay soo saartay oo ku aadan dib u furista iskuullada iyo jaamacadaha waddanka ay yihiin kuwo adag, loona baahan yahay in ay dib ugu laabto. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna guddoomiyaha guddiga Aqalka Cad oo u xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska waxa uu sheegay in hay-adda CDC da ay dib ugu laaban doonto talooyinkeeda, islamarkaana ay wax ka bedeli doonto. Laakiin guddoomiyaha hay-adda CDC da, Dr Robert Redfield, waxa uu yidhi dib uguma laabanayno talooyinka aan soo jeedinay oo waxay ahaanayaan sidii aan u soo jeedinay. Marka hadda waxaa muuqanaysa marka khilaaf dhanka CDC da iyo madaxda ugu sarreysa dalka inuu jiro, halka madaxweynuhu uu sheegay in wadamo badan oo Yurub ah iskuulladooda fureen, islamarkaana carruurta wax dhibaato ah aysan la kulmin, loona baahan yahay in carruurtaynu waxbarashadoodu aysan dib u dhicin oo iskuullada la furo. Laakiin hay-adda CDC waxa ay leedahay hadda ay ka digaysaa jaamacadaha iyo iskuullada waddanka haddii dib loo furo waxaa jirta khatar aada u sarreysa oo ah cudurkani in uu sii faafo, walow hadda macallimiintu sidoo kale ay walaac aad u xooggan ay muujinayaan. Gobolka New York Waxa uu ahaa horay xudunta cudurka coronaviruska ee waddanka Maraykanka. Hadda waxaa la leeyahay kiisaskii amaba dadkii ugu yaraa oo isbital la dhigo ayaa shalay laga soo tabinayay. Waxaa la leeyahay 799 qof ayaa isbital la dhigay. Waa markii ugu horreysay ilaa iyo bartamihii bishii March in kiisas intaasi la eg ama dad intaasi la eg isbitaalka loo seexiyo cudur coronaviruska gobolka New York. Guddoomiyaha gobolka New York, Andrew Cuomo, weli waxa uu leeyahay waa in la digtoonaadaa, kala fogaashahana la muujiyaa, sidoo kalena afka la dabooshaa. Hadda marka New York waxaa la leeyahay baaritaankii la sameeyey ee ugu dambeeyey 69,000 oo qof ayaa la baaray, 730 qof ayaa laga helay cudurkii, iyadoo isbitalna la dhigay 799 qof. Guud ahaan gobolka New York in ka badan 400,000 oo kiis ayaa laga helay, ku dhowaad 25,000 oo qofna cudurka way ugu geeriyoodeen gobolkaasi New York. Bartamihii bishii March ayaa ugu dambeysay in tira intaasi la eg in cudurkan isbitaal loo seexiyo, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo toddoba qof ay ku geeriyoodeen maalintii Jimcihii. Hadda waxaa isoo taraya marka xubnaha xisbiga Republicanka ee aad u cambaareynaya cafintii Madaxweyne Trump uu cafiyey Roger Stone, oo nin saaxiibo ah muddo 40 sana ay saaxiibo ahaayeen. Shalay waxaa horey uu cambaareeyey arrintaasi Mitt Romney, oo ah senator laga soo doorto oo Republican oo Utah laga soo doorto, oo sheegay in arrintaasi cafintaasi ay ahayd musuq maasuq taariikhda galay. Waxaa hadda kusoo biiray Pat Toomey, oo isaguna ah Republican lagana soo doorto Pennsylvania. Waxa uu sheegay qalad ayay ahayd madaxweynuhu inuu cafiyo Roger Stone. Waxa uu yidhi madaxweynuhu waa sharci inuu awooddiisa dastuuriga isticmaalo, laakiin ma ahan inuu si qaldan u isticmaalo, waa inuu si saxa u isticmaala. Sidoo kalena waxaa ka hadlay arrintaasi xeraalyaha guud ee waddanka, waxaana uu sheegay inuu madaxweynaha kula taliyey inuusan cafin Roger Stone. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in madaxweynaha uu u sheegay in Roger Stone arrintiis keyskiisa uu yahay keys aan la cafin karin, isla markaana madaxweynuhu arrintaasi uu iska dhiga tiray. Hadda sidoo kale waxaa soo baxaya in mas-uuliyiinta Aqalka Cad iyo Bill Barr ay kula taliyeen madaxweynaha, ay u sheegeen inuusan ku lug lahaanin kiiskan la xiriira arrintan Roger Stones, oo ah nin lagu eedeynayo in uu dembiyo badan oo aada u waaweyn uu galay, islamarkaana dembiyadaasi aysan ahayn kuwa la cafin karo. Robert Mueller, oo isagu baaritaankii sameeyey Maraykanka iyo ololihii doorashada ee Madaxweyne Trump iyo weliba Ruushka xiriirkii ka dhexeeyey, ayaa isaguna shalay difaacay riboodka ama warbixintii uu soo saaray, waxaana uu sheegay in Roger Stone uu yahay nin dembiilah oo la xukumay, weligiisina oo sidaasi ahaan doono. Marka madaxweynuhu shalay isaguna uu difaacay cafintii uu cafiyey Roger Stone, waxaana uu sheegay in Roger Stone aan si wanaagsan loola dhaqmin, isla markaana maxkamadda cadaalada uusan helin, sidaa darteedna uu u cafiyey. Marka cambaareynta madaxweynaha loo jeedinayo hadda si aada ayay usoo kordhaysaa. Madaxweyne laakiin wuu iska dhiga tiray oo Roger Stone waa uu cafiyey, islamarkaana hadda waa nin xur ah. Warbixinadii ugu dambeeyey marka ayay warbixinadaasi ahaayeen. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay haddii aad nala joogtay Cilmi Waare Media, waa ku mahad celinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo haddii aad la idmo. Asxaabtaadna la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysto. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh sida iyo nabadgelyo.